Odayaal, kusoo dhawaada qeybta telefishinka wakaalada Baraarug News oo aanu igu soo gudbinayno arrimaha siyaasadeed ee waqti xaadikan ka dhex aloosan Somaliland oo aada u halisa. Daha ina Aw Siciid ee wakiilka u ah madaxweynaha dalka Jabuuti iyo marwadiisa Khadra, oo ay isku beel yihiin ganacsadahan ina Aw Siciid ee leh shirkadda Somcable, iyo madaxweyneha hadda talada dalka haya ee Corneyl Muuse Biixi Cabdi, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ay doonayaan in ay ku kala tuuraan ama ay khalkhal ku geliyaan xisbiga mucaaradka ah ee waqti xaaligan ugu weyn Somaliland, waa xisbiga Wadaniye. Isla markaana Muuse Biixi iyo dhalinyaro uu adeer u yahay oo inta badan ay madaxtooyada ku jira, oo ay ka mid yihiin agaasimaha madaxtooyada ina Bile iyo yaryar oo kale oo xooghayn u ah, oo isagana ina Taani la yidhaahdo oo adeer u yahay Muuse Biixi, iyo qaar kale oo ka jira isaguna ururada Sosof, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo olole iyo dacaayado ay ku propagandeynayaan murashaxa ay hore ee xisbiga Wadani ee doorashada lagaga shubtay, waa Cabdiraxmaan Cire, ee oo doonayaan in ay khalkhal siyaasadeed ay ku furaan iyo tashuush oo ay warbaahinta iyo dadka gaadhsiiyaan inuu xisbigii Wadani lasku haysto. Laakiinse taas waxba kama jiraan. Ee waxa aad daawadayaal sidii aada la socoteen oo qof kasta oo had iyo jeer siyaasadaha aadka ugu falaqooda ama aadka u darso ee aqoonta dheer u leh, waxa ay la socdeen in xooghayaha guud ee xisbigii Wadani Urcadde uu la shaqeynayay oo waqtiyada ka mid ah intii doorashadii madaxtooyada la gelin uu wakaalada qeybta telefishinka Baraarug ay soo gudbisay muuqaal sawirkiisa ah oo uu la joogay xilligaa safiirka dalka Jabuuti ee Muuse Biixi adeerka u yahay, Cabdifataax, oo uu la shaqeyn jiray si dadban oo qarsoodiya. Laakiinse xisbiga Wadani waxa ay Cabdiraxmaan Ciro hore u seegtay inuu hore xilka uga qaado, maadaama uu xoghayaha uu sharaxnaa in adeerkii Muuse Biixi Cabdi oo uu aad ula shaqeyn jiray. Waxaa dad badan oo aada ula socda ama aada iyagu inta badan xisbigii Wadani ee dhinaca siyaasiyiinta aadka u adorsa ama dadka had iyo jeer dhinaca siyaasadda aadka ula socda ee inta badan xidhiidhada kala duwan la leh had iyo jeer xisbiyada siyaasiyiinta ku loolamaya doorashada, waxa ay si dhab ah ula socdeen oo ay dareensanaayeen oo ay marnaba ay iyagu raalli ka ahayn. Laakiinse halka sare ee uu ahaa xilligaas dee Cabdiraxmaan Cira, murashaxii xisbigii Wadani, iyo madaxda kale ee ku xeeran oo iyaguna laftigoodu arrintan si kas dadban iyo si kaleba ay dad badan oo ah taageerayaasha xisbiga ama aqoon-yahanada xisbiga la socday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee xisbiga sidaa la shaqayn jiray ee laakiin ay iyagu gaari jirin guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro, waxa ay la socodsiiyeen in isaga iyo ninkii la ohan jiray Abiib Timicad oo awoodeyn markii Abiib Timacad uu wasiirkii Samaale xilligii xukuumaddii madaxweynihii hore ee xilka ka degay Axmed Siilaanyo iska casilay, isaguna Samaale dartii isu casilay, uu haddana soo maalintii la dooranayay Muuse Biixi Cabdi, isaga oo ka mid ahaa garabkii isbaahaysiga ee xisbigii Kulmiye kasoo go-ay ee Xirsi iyo wasiirkii hore arrimaha dabadda Maxamed Biixi ay hogaaminayeen ay kusoo biireen Wadani. Laakiin isagu maalintii isaga Muuse la dooranayay uu lagu arkay isagoo shirkii dhex fadhiya ee hoteelkii Mansoor ee Muuse Biixi lagu dooranayay murashaxnimada xisbiga Kulmiye, taas oo Muuse Biixi u codeeyey. Laakiinse maalmay casho kadib, isagoo maalintaa kamradana aada uga gabanayay, ayaa waxa uu sheegay inuu intu Muuse caayay in uu ku biiri doono xisbigii Wadani, kaas oo uu Abitimacadna ka mid noqday raggii halka sare ama guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro talada la goyn jiray. Laakiinse waxaa dad badani aada ula dhacsanayn oo Cabdiraxmaan Ciro seegtay laftigiisa oo ka mid ahaa qaab siyaasadeedkiisii xumaa ee guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro dhayalsanayay in Abiib Timacad uu ahaa basaas u jooga meesha Muuse Biixi iyo Samaale iyo ina Aw Siciid oo isaguna ilaa iyo xidhiidhkaasoo taxnaad madaxtooyada Jabuuti inaadirtood ee uu qabo marwada madaxweynaha dalka Jabuuti Khadra ayaa u gudbin jiray xogta ninka la dhahda Abiib Timicad. Laakiinse waxba kusii dheeramayno, xubno kale oo badan ayaa jiray xitaa gobolka ahaatee oo iyagu ahaa dadkii.
Kala dhantaalidda iyo maalin walba xoogugeynta ka shaqayn jiray ee haddana xisbiga Wadanina ku jiray, xaggana Kulmiyo ka ahaa, taas oo ay ceeb ku noqotay waxyaabaha dhacay ee xoogayahani uu sababay. Oo waxaa ka mid ahaa matalan muraaqibiintii gobolka Maroodijeex. Waxa uu muraaqibiin badan oo beesha kasoo jeeday Habirs oo qurbaha ka yimid oo Hargeysa yimid oo guri kiraystay oo doonayay inay xisbiga ka shaqeeyaan oo goobjoog u noqdaan, waxaa kala diray ninka la yidhaahda xoghayaha Urcadde Cira, taas oo Cira u maqlay iyagana nimankaas uu ku qoray gobolada Togdheer ee beesha Habaris deganeed ee musuqmaasuqba ka dhaceen. Waxaana ogeedeen inuu Cabdiraxmaan Ciro Berbera, Gabiiley iyo Maroodijeex uu ka cawday, laakiinse waxaa hadda bilaabmay in qoladani qorshaysay waa sidii Cali Gurayna maalin habeenkii dhawadu Facebooka ku qorayay, waa laga maarmi doonaa xisbiga Wadani xilliga doorashada loo dareeraya aqalka golaha wakiilada lagu soo dooran doonaa. Waa sida uu Cali Gurayna u lahaaye uu taas uu micnaheedu u dhacayay inuu caqliga Muuse Biixina uu sidaasoo kale yahay. Ayaa waxa ay bilaabeen hadda in ay madaxa isu geliyaan oo ay tumaan durbaanka ka dhan ah beesha Arab ayaa leh guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Aad iyo aad u taageeraynaa go-aankaa oo xisbigu ka gaadhay commissionka. Commissionku waxa weeye ceebaha ka yimi, ceebahaasina qaar ula kaca iyo qaar kama ah labadaba way leeyihiin, oo incompetence ka mid tahay, oo hawshooday ku fillaan waayeen ka mid tahay, iyo qaar ay u badheereenba. Waa la soo ururiyey ilaa 1200 oo dhacdo oo commissionku lug ku lahaa oo ama farsamo xumo ah oo goobihii ka dhacay codbixinta. Goobaha codbixintana dee waxa weye mas-uuliyaddeeda waxaa leh commissionka iyo ciddii soo gumideen. Annaga muraaqibiinta iyadu annagay mas-uul noo yihiin, annagay noo ilaaliyaan, laakiinse go'aamada halkaa lagu gaadhayay iyo waxaa lagu shaqaynaya waxaa lahaa commissionkii dadkay meesha dee dhigteen. Ceebo badan baa ka soo baxay. Marka xisbigu markuu darsay waxaa la isla gaadhay inaan doorasho dambe lagu aamini karin commissionka. Xaq baanu xisbigu leeyahay inuu ceebaha iyo dhacdooyinkaa soo jeediyo, uu u gudbiyey madaxweynaha. Madaxweynuhu isagoo oon cidnaba u dirin oo ay ahayd waajibkiisu, ilan cabashaa timide, inuu guddi u diro, guddi heer qarana u diro, uu yidhaha bal waxaa xisbigu ka cabanayo soo eega. Guddidaas ay nala kulanto oo xisbiga la kulanto dadkii mas-uulka uga ahaa cabashadaa iyo dadkii soo ururiyeyba, oo markaa sidaa go-aan laga gaadho. Isagoon meel lama geynin ayuu isagu ka jawaabay. Isagu waa interested party, waa kii ku faa'iiday khaladkaa iyo eexdaa commissionku galay, kii ku faa'iiday weeye, kii ka jawaabi lahaa ma aha. Milguhu wuxuu farayay oo mantaqa wanaagsan iyo dee cadaaladdu ku jirtaa inuu cid kale u dhiibo, yidhaa bal soo eega.
Dalkii dhawaan baan ka imiday. Dhibaatooyinka dalka yaalla way badan yihiin. Runtii abaaraha Ilaahay waxaa roobkii u bilaabmay. Ilahay waxaan ka rajeynaa Ilaahay roob khayr qaba sanad barwaaqa in Ilaahay Somaliland ka dhigo. Waxaa kaloo jira dalka oo dhibaatada ugu weyn imiga ay tahay sicir bararka, oo ummadda Somaliland 3-4 bilood ka hor intaan dowladdan cusub ee Kulmiye iman ee Kulmiyihii hore bedeshay intii dabka shidanaysay haafkeed ama nuskeed maanta aanay dab shidaynin. Xisbiga Waddani ma diidana horumar iyo mashaariic dadka iyo dalka wax u soo kordhiya, ma diidana, waa ogollahay, waa ugu horreynaa, waan aaminsannahay meel kasta wax laga keeni karaba in laga keeno. Laakiin waxaan leenahay war wax si sharci ah oo muuqata ha loo arko, oo heshiisyadii la galay iyo kuwii la geli doonaba de si sharciga ha lasoo bandhigo oo ha la arko wuxuu yahay. Laakiin heshiis baa la galay, wixii lagu galay iyo qoraalkiisii iyo siduu yahay midna lama oga oo la arki maayo oo waa qarsoodi. Taasi waxa weeyaan waa taan diidannahay, xisbigu yeeli maayo mana oggolaanayo. Laakiin wixii horumara